Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga haatan muuqaalka aan duubayo. Adigoon waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa inuu caafiyo. Inta dhimatayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa jano inuu ka waraabiyo, inaguna Ilaahay gadaashood nama fitneeyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Insha Allah waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah casharada speakingka aada muhiim uga ah. Cashirkan waxaa la yidhaahdaa requests and commands. Requestsku waa sida loo sameeyo codsiga Englishka, commandiskuna waa sida loo sameeyo amarka Englishka. Requestsku ayaan ku hormari doonaa marka ugu horeysa, kadibna waxaan qaadan doonaa amarka sida loo sameeyo. Sida saxda ah, requestsku waa su-aal. Su-aashaasna waxay ku tusinaysaa qofka inuu khiyaar u leeyahay inuu waxa kuu diidi karo iyo inuu waxa kuu ogolaan karo. Haddaba codsigu si kale ayaa isagana loo diidaa, oo sida caadiga ah "I don't", "I am not" iyo looma isticmaalo. Waan ku arki doonaa muuqaalada dambe ee socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Commandiska iyagu mar walba waxaa laga bilaabaa ficilka markaa aad doonayso qofka inuu sameeyo, kadibna waxaa lagu daraa ama waxaa lagu daraa object pronoun ama waxaa lagu daraa pointerska that, this iyo waxyaaba baa lagu daraa. Waan arki doonaa insha Allah, casharka faasnaan ku arki doonaa. Waxaan ku hormari doonaa qaybta requestska, kadibna waxaan sheegi doonaa qaybta commandiska. Muuqaalka qaybta dambena waxaan kugu sheegi doonaa xal aan u helnay ugu dambeyntii macallimiinta rajeynaysay in ay Englishka form fourka ah ay daraaseeyaan, isagoo macallin Soomaali ah uu duubay inay helaan. Insha Allah qaabkaas waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka qeybtiisa dambe. Requests and commands. Requestska waxaad arkaysaa in dhammaantooda la isticmaalay would, would, would and can. Si la mid ah waxaa la isticmaalaa could. Would you bring me? Would you bring me? Would meeshaana inta badan ardadu Soomaalidu waxay ugu dhawaaqaan l, iyo sidoo kale Kenyan studentsku la'daa way akhriyaan. Ha akhrinin la'daas. Would you bring me? Would you please give me? Inta badan waxaa la raaciyaa please. Would you bring me please? Would you please give me? Please gadaalna waa la geyn karaa, xaggana waa la keeni karaa. Would you bring me? Ma ii keeni kartaa? Would you bring me? Ma ii keeni kartaa? Ma ii keeni kartaa markaa ku dhaho, it means waxaad dhihi kartaa waa ii diidi kartaa, waana ii keeni kartaa. Marka waa option. Would you please give me? Fadlan ma isiin kartaa? Would you please give me? Fadlan ma isiin kartaa? Would you show me? Ma i tusin kartaa? Would you show me? Ma i tusin kartaa? Can I have your pen? Qalinkaaga ma ii amaahin kartaa? Can I have your pen? Qalinkaaga ma ii amaahin kartaa? Marka would you bring me, ma ii keeni kartaa, waxaa ku dari kartaa the book. Would you bring me the pen? Would you bring me your CV? All waa gelin kartaa. Would you please give me your mobile? Would you please give me your computer? Would you please waad ku dari kartaa. Would you show me that book? Would you show me your bag? All things. Can I have your pen? Tanina wayba dhammaystiran tahay oo qalinkaaga miyay amaahin kartaa ama miyay dhiibi kartaa? Haddaba commandiska marka la sameynayo way ka duwan tahay tan. Iyadu inta badan wax su-aal ah ma ahan, jumlooyinkeeda waa positive. Bring it with you. Take it with you. Let me know. Inform him. Tell them. Marka amarka marka la sameynaayo, ficilkaa lasoo horumarinaya. Bring it with you, la imow waay. Bring it with you, la kaalay, la imow. Waxaan dhihi karnaa marka bring it with you, la imow. Bring it with your CV, CV-gaaga la imow. Bring it with your computer, computerkaaga la kaalay.
Take it with you, qaado waay. Take it with you, qaado. Ha, take it with you, adiga qaado. Let me know, isoo ogeysii. Let me know, isoo sheeg, isoo ogeysii. Inform him, wargeli isaga. Inform him, isaga wargeli. Tell them, u sheeg iyaga. Tell them, iyaga u sheeg. Marka meeshaan maxaa arkaysaa? Bring it with you, la imow. Waa maxay? Waa amar, command waa. Marka take it with you, qaadana waa maxay? Waa amar. Marka requests and commands halkaasaan kaga gudbaynaa hadduu Ilaahay raacdo. Muuqaalka dhammaadkiisa waxaan ku ballan qaaday in macallimiinta Englishka dhigta iyo ardada form fourada ah oo English inay daraaseeyaan rabaan, sida ugu fududna rabaan inay u helaan. Waxaan u helnay xal aada u fudud, xalkaa oo u sahlaya xitaa ardayda inay si offline ah casharadooda ay ku daawan karaan, iyadoo website ama application adeeg aysan kala kulmin. Waxaan sameynay Telegram channel. Telegram channelkaas ayaynu ku wada shubnay dhammaan casharada form fourka, 18-ka unit ee buugga form fourka. Macalinka xaggaasuu soo galaya, xaggaasuu kala soconaya casharadiisa, meeshay ku wada jiraan, meeshaasuu ka daawanaya. Macalinka marka wuxuu awood u leeyahay inuu cashirka Telegramkiisa ku degsado, uu hadhow bilaa internet uu isticmaali karo cashirkaas. Taas waxay ahayd fursad aan ugu talagalnay inay macallimiinta iyo ardada form fourada ah ee raba inay daraaseeyaan buugga manhajka ay si fudud ugu faa'iideysan karaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqon doonto kuwa ka faa'iideysta programkaas. Thank you.